Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta badan, meel kastoo aada adduunka ka joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dhawaantiin soo dhawaada. Aad baa idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan eed iila soo garab istaagteen. Maxaan ku rahdaye inaad channelkayga soo raacdaan, meel fogna aada gaarsiisaan. Weli waxaan leeyahay maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan rabay in yar in horay layla sii socdo, share badan, like badan, intaba aan idinka helo. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Run ahaantii waxaan rabaa inaan usoo noqdo dowladda maamul goboleedka Jubbaland. Waan rabaa inaan maanta ka hadlo. Jubbaland waa magaalo, waa gobol, saddex gobol oo isu tegay oo dantooda iyo ayahooda ka tashtay. Markeedii hore Jubbada waxay ahaan jirtay Aalta Jubba laysku dhihi jiray lix gobol. Qofkaan garanaynin uu garo, lix gobol oo ilaa Bay iyo Bakool, Baydhabo, soonahaas oo dhan ay ku jirto, lix gobol bay isku ahayd. Aalta Jubbana la wada dhihi jiray. Dadkii yaqaanay ee reer Jubbaland ha way garanayaan. Dadka hadda yimi dabcan laftinkooda waxaa laga yaabaa inay taariikhaha dib u raacaan una arkaan waxa meesha ku jiro iyo waxa ay tahay Jubbaland ee horey usoo ahaan jirtay. Waxay horey usoo ahaan jirtay oo dhan xagga iska dhig. Dowladda Soomaaliya way dhacday. Hadday dhacday Soomaaliya, waxay noqotay Kismaayo meeshii lagu badbaaday, lagu soo qaxay, la wada degay, khaasatan beesha Daarood Ismaaciil ay wada degeen ee la isugu yimi, maatida lagu soo urursaday. Khilaafaad badan oo Daarood dhexdiisa ka dhacay, lagu kala qaybsamay, lagu kala tegay, la isku dagaalay. Muddo ka bacdi in maamul goboleed loo samaysto oo la isku soo daro gobolkii Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, intaa in la isu geeyo. Gobolka Gedo markaan ku leeyahay, gobolka waddanka Soomaaliya dhulka ugu ballaaran ama ugu baaxadda weyn waa Bari iyo gobolka Gedo. Dhulka weyn ma laha Soomaaliya. Qaaraddeena Soomaaliya dhulkaa dhul ka ballaaran ma jiraan. Dhulka ugu weyn waa Bari. Waxaa soo raaca oo labaad noqonayso waa gobolka Gedo, waa dhulka ugu weyn. Waa la israaciyey, maamul goboleed ayay dhisteen. Runtii waxaan leeyahay maamul goboleedka ay dhisteen inna way ku qanacsan yihiin, inna kuma qanacsano. Laakiin maxaa ka dambeeyo? Waxa hadda ka dambeeyo oon fiirinayno waxay tahay in Jubbaland ay hadda isbeddel u baahan tahay, in ay Jubbaland u baahan tahay in doorasho ay gasho, in la isku soo khilaafay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyneheenii ahaa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay xafidahullah. Sababtay tahay isagu haddayse ahayn, Jubbaland gacan kuma jiri lahayn, Jubbaland dadkeeda islama joogi lahayn siday hadda isula joogaanna, nabad looma ahaan lahayn oo semberi waa laga dhex shaqeyn lahaa, ama mid caada qaata ah oo qabiilo kale u shaqeeyo ayaa Jubbaland qabsan lahaa. Gacanta maanta ay ku jirtana way ka bixi lahayd. Maanta iyagu ha isku cersadaan, Daaro dhexdii ha isku cersado, ha la dhaho Jubbaland yaa iska lahaa, yaa hala dhaho Kismaayo yaa lahaa, yaa hala dhaho Kismaayo yaa deganaa, hala dhaho Kismaayo yaa ku horeeyey, yaa doorasho ka geli jiray. Taas la iskuma haysto. Yes, wixii doorasho ka geli jiray waa la garanayaa, wixii markii hore gacanta ku haystana waa la garanayaa. Dowladda Soomaaliya markay dhacday wixii ka dambeeyey unba gacanta lagu qabtay, Daarood oo dhanna kusoo qaxay. Waa sax. Maxaa soo raacay? Kismaayo waxay ahayd magaalo caasimadii saddexaad oo dalka ah, la wada degan yahay dhammaanteed. Soomaali way wada deganeed, laakiin reer baa u badnaa doorashadana kasoo geli jiray: beesha Daarood Ismaaciil ah, beesha Kablalaxa, beesha Hartiya. Ninka doorashada soo galayo xitaa oo Soomaaliya nabaddu markay ahayd baarlamaanka rabo Soomaaliya inuu soo galo oo beelaha Daaroodoo kale ah, liistiga iyo magaca wuxuu ku geli jiray Harti. Ninka baajuunka ah markuu doorasho ka soo galayo wuxuu ku geli jiray magaca Harti. Maanta waxaa gacanta ku hayo beesha Kablalaxa, gacanta ku haysa stiil Harti iyo Kuumade kuma kala maqno, intaba waa la degan yahay. Daarood weyne kuma kala maqno, intaba waa la degan yahay. Beesha Mareexaan baa degan, madaxweyne ku-xigeenka ah.
Waa la joogaa. Meel Daarood uu kusoo hirtay noqotay, meel Daarood iskugu imaaday noqotay, magaalo lagu baxsaday noqotay, gobol la wada degan yahay noqotay, gobol la wada leeyahay noqotay. Ninka isku hayn kara marka dadka ninkee weeye? Nin walba dadka iskuma hayn karo. Ninbaa dadka isku hayn karo, dadka wadi karo. Siyaad Barre maanta waa la tabayaa. Allah u naxariisto, Rabbi jannadiisa ha ka waraabiyo, Jannatulfirdows aclaa baan Ilaahay uga baryaynaa inuu makaan qurux badan ka siiyo oo uu ku nasto, oo dunida qaylideeda iyo buuqeeda oga nasto. Yes, waa la xasuustaa, still wanaaggiisaa la xasuustaa. Axmed Madoobe maanta hadduu ka taga Kismaayo, wax badan bay reer Kismaayo xasuusan doontaan. Wax badan baa reer Kismaayo waxaad ogaan doontaan Axmed Madoobe wuxuu idiin hayay iyo wuxuu idinka celinayay. Axmed Madoobe waa nin maanta haddii ay wax u daran Jubbaland uu ku arko, ina adeerkiis hadduu yahayna dilayo, dhahayay dhaaf, wax dadka iyo dalka dan u ah baan rabaaye. Yes, Xamse maqaamkii wuxuu ku fadhiyaa beelweyntii Daarood Ismaaciil, 4.5 maadaama ay tahay. Axmed Maxamed Islaan asagaa dad ugu xigo maanta inuu cadow usoo horkaco ma aha. Waxaan kaloo leeyahay, siyaasi markaa tahay, siyaasiga waa inuu dalkiisa u heeliyo. Siyaasi dalkiisa kasoo horjeedo siyaasi nooma noqonaya, ha iska baxo, islaantiisa iyo caruurtiisa ha haysta. In adeer iska baxa, cidi kumaba haysata, hor iska tag, cid ku rabta ma leh. Waxaan usoo jeedsanayaa inaan Jubbaland u dhashay, Jubbalandna ahay, gabar waamana ahay, reer Jubbalandna waxaan leeyahay, Axmed Madoobe waa tiriig idiin soo baxay, waa tiir aad ku tiirsanaysaan. Wallaahi maalintuu idinka tago waxaan hubaa mid idin gadanayo oo beesha Daarood Ismaaciil ah oo idinka dhashay inuu idiin imaanayo, mid idin gadanayo xaraash iyo xoolo jaban suuqa yaa intuu saa hangar idin suro, mid idin gadgadanayo sida Xasan maanta guryaha iyo dadka masaakiinta uu u kiciyo loo kiciyo, mid idin kiciyaa idin imaan doono. Waxaan idin leeyahay, waxaad haysataan nabad, waxaad ku jirtaan barwaaqo, waxba idinkama maqno. Cabashadu way badan tahay, laakiin wax walba waxaad eegtaa nabadda yare aad haysatid. Ku faan nabadda yareed haysatid, kalsoonida aad ku seexanaysid ku faan. Haddaa adigu dalkaaga difaacan weydo, wiilka Jubbaland u dhashayo, gabadha Jubbaland u dhalatay, haddaad dalkaaga difaacan weydo, haddaad soomaalinimadaada difaacan weydo, haddaad qabiilkaaga iyo meeshaad ka soo jeedid aad difaacan weydid, ogow qof waxaa tahay ibni aadamka dhanka hooseeyo. Gar iyo gardarraba dadkaaga garab istaag. Waxaad ku garab istaagtana ha ku ahaato hoygaago nabad kuu noqdo, maatidaada iyo maxastaada iyo masaakiintaada marastaada oo nabad kuugu jirto. Taasa adiga sharaf iyo cizi iyo karaamo ku ah. Wiilka reer Jubbaland, gabadha reer Jubbaland, taasaa ku ah. Maxaa kaa go-an? Maxaase kaaga qorshaysan Jubbaland inay noqoto? Waxaan arkayay gabadhii Fihiimo ahayd, Fihiimo Quuje, gabarh soo halganteen anigoo aqaanaa. Waxaan u garanayaa gabar geesiyada, laakiin caqliga iyo geesinimadu way israacaan, iyadu laakiin isuma raacin saan u maleeyey. Cayiga maaha, inaa caynayana maaha. Waxa weeye Jubbaland iyo Axmed Madoobe inaad maanta caysid, Xamsena aada u hiilisid, Axmed Madoobena aada caydid, horta liidnimay kugu tahay oo laba nin oo ilma adeer ah oo isqabsaday waxaad ku dhexgeli karta waxay tahay inaad maslaxo ku dhex geshid iyo inaad dhahdid walaalooba oo heshiiya. Qaatumo waxaan diyaar u nahay inay gooni intay u go'do calan keligeed taagato. Maxaad ku jeclaatay marka Xamse inuu gacanta ku qabto magaalada Kismaayo oo siduu asaga iyo Xasan ay rabaan in Kismaayo laga dhigo ama Jubbaland laga dhigo? Fihiimoy, maxaad ugu talisay? Ilaa aniga Qaatumaan shalay garab taagnaa, wanaag baana la rabay, wanaag baan la rabay, walaal macan. Qaatumaana shalay garab taagnaa oon baraanburo u tirinayay, oon guubaabinayay, oon lahaa cudud ba loo sheegtay muusan caqliba lahayn. Walaal macan, Maanta maxaad ku keentay intaad Jubbaland bartankeedii soo dhex gashid, Xamsena inaad, maxaan ku rahday, ammaantid, Axmed Madoobena aad caysid? Maxaad ku keentay? Annaga Xamse iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobaan libaaxa u naqaanaa. Haddaba ogow, Axmed Madoobaan libaax u naqaanaa, Xamsena waxaan u naqaanaa nin laga adag yaho lagu adeeganayo, nin laga adag yahay oo lagu adeeganayo. Markaad tahay gabarh soo halgantay oo beesha Daarood Ismaaciil ah, oo haddana lagu ogsoon yahay gabar halgantay inaad tahay, oo nin walbaba uu halka ku saaranayo, xaq waxaad u leedahay ka maamul goboleedka beesha Daarood Ismaaciil inaad wanaag ku taageertid. Fiiri, sababtay tahay af iyo adin cidaan kugula dagaal gelin ma jirto, cid aan kugula dagaalgelin ma laha. Haddana Xamse ammaanta aad siinaysid oo aad leedahay Xamza kana, Xamza sana, Xamza kana, Axmed Madoobena aad ku caayaysid, laba nin oo ilma adeera, waad ku qaldan tahay, in adeer macaan. Xamse inaan ammaan u diidanahay ma aha, laakiin ma leeyahay? Waa Xamse hadduu leeyahay anaa siin lahaa ra-iisul wasaarahayga, waanuu matalayaa, soo ma? Aduu ku matalayaa, soo ma? Laguma raaco qofka inuu yahay nin adiga wax ku taray, laguma raaco. Tolkaa waxaa ku raacdaa, in adeer macan, ninkii wax kaa dhicin karo, ninkii wax kaa dhicin karo baa tolkaa la raacaa. Xamse waxuu ku siin karaa, laakiin gabar yaroo foodleeya kaama dhicin kara, in adeer macan. Waxaan ku leeyahay, mar walbaba waxaa wanaagsan inaynu noqonno dad wada jiro. Jubbaland ha u noqonin cadowgii kusoo duuli lahaa. Axmed Madoobe ha u noqonin qofkii caayi lahaa. Ma tihid maanta gabadhii caayi lahayd Axmed Madoobe, ma tihid gabadhii Axmed Madoobe wax ka sheegi lahayd, ma tihida. Waxaa tahay gabadhii ammaani lahayd. Waxaana idinkaga tegayaa, reer Jubbaland, isku duubni iyo wadajir iyo waxqabad muhiim ah. Dowladda Jubbaland aan wada ilaashano, waa indhaha aan leenahay maanta keliya, waa libaaxa keliya een fiirsanayno een leenahay dhankiisa cadow igama soo dhacayo. Run ahaantii waan isku halleyn karaa, waana ku gami karaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.